Taleefonkaaga xayeysiinuu saaran yahay miya?
Masaaj Baraa macruuf waaye.
Qofka marka ku dhahay ma taqaanid miya adiga?
Qofka isoo wacay ma aqaano.
Adiga walaalkaa kaa horaa la xiray miya oo kaa horreeyey?
Ninkan?
Ah.
Haa, 2 bil ka hor.
Midka kale oo xabsiga ku xukuman midinka weyn yahay mise ka yaryahay?
Waa naga yaryahay. Abaar wuu daahay, 11 saac camal noqotay. Anay xaafad wiilkaana isla joognaa, asagana waxaan irini nin khasaala soo wada u xaray, waardiyaan ka qaada. Waa iska baxay, wuu soo wacay, ani waa baxaan iri wiilka meesha jooga alaabta u geyso, xaafadeeda aad. Aniga taleefonkii dib dambe ima soo wicin. Wiilka nambarkiisa waxa siiyey ma garanayo inuu soo waco, saa ii sheegay. Marka haddana Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday, subaxii aan imid, shaqadeedii aan galay, subaxii 5 saac maray ay tahay aa lay soo wacay. Ninka basoojo jooga miyaa? Haa, ninka basoojo jooga waay. Hay, alaabaan soo wadaa. Haddana sidoo kale la dhahaye waa la imaaday. Waxaa ii imaaday nin oo taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaag soo kay sheegay markii dambe, asaga iyo dhowr dhalinyaro la socoto basoojada imaaday. Ninka basoojo jooga adiga miyaa? Haa, ninka basoojo jooga aniga waay. Wax yar arrin yaraan kaa rabaa oo dhahay, waa i waday. Wax yar kabacdi markuu la socdo wuxuu dhahay, taliyaha nabad sugidda degmada Howlwadaagaan ahay, inaan raacdaan rabaa. Dhib malaan dhahay, diyaar waa ku raaca. Wuu isoo waday, baabuurkiisa isoo saaray, wuxuu keenay Jilcow. Jilcow waxaa la yidhi, nambarkan sheeg. Nambarkan shal galaba isoo waxaan dhahay, khasaaladan kuu keena u dhahay, mana ii keenin. Wiilkaan la dardaarmay, waxaan dhahay, ninaan soo wada, khasaalada soo wada laga xareeyo, lacagta waardiyaan ka qaad, asagana waxma loo keenin. Nambarkaan ma taqaanin? Nambarkaan ma aqaanaan, laakiin alaabtaasaan kuu keena u dhahay. Saakana waa la isoo wacay. Ninkii isoo wacay iyo ninkaas inay isku mid yihiin in kale waxa diferensaa u dhexeeya ma sheegi karaan idhi. Saaka marka laisoo wacana, baabuurkaana layla imaaday, waa laisoo watay. Si laisoo waday Jilco waa lay keenay. Nambarkii la weydiiyey, nambarkaan nambaraan aqaan maana. Ani bastaajaan joogaa, dad badanaa na soo waca oo mar kasta alaabaha qof baawur raraayaan ahay. Saas intaasaa jirta bes, wax kaloon ogahay male.
Basteeje maxaa ka qabataa adiga? Maxaa?
Baraawo, bastaajo Baraawo, dalaaliinta baabuurta rartaa ka mid ah.
Baabuurtaa rartaa?
Ah.
Qofkii hadda hadlaya Shaawi?
Ah.
Adi lee tiri miya alaabaa lay kaa keena yahay?
Waa isla joogin, macnaha aniga wax agtiisaan joogin. Ninka anoo taleefon iga soo wacay kow. Markuu isoo wacay, khasaaladan soo wataa u dhahay. Dhimalan dhahay, keen. Muusan keenin, wuu daahay. Inaan baxaan rabaa markaa xaafadda aado. Wiilkaana waxaan dhahay, khasaalada la soo wadaa ka xaray, waardiyaana ka qaado.
Intaas adaa saas u sheegay?
Haa, khasaaladan soo wacayn, khasaalada soo wadaa, waardiyaana ka qaado, khasaaladaasna u xaray.
Alaabta oo Shaawi u sii sheegaysa adiga yaa marka hore kusoo waco kuu sheegay alaabta?
Taleefon ay soo wacay, ana aqoon. Nambar ay soo wacay, Baseejo Baraawe miyaa? Haa, Baseejo Baraawe waay, alaabtaasaan soo wataa oo dhahay bis.
Taleefonkaaga xayeysiinuu saaran yahay miya?
Baseejo Baraawe macruuf waaye, meel baabuur ka baxaan oo baseejaha baabuurta laga raro waaye.
Maya, adiga intee lagaa soo raacay? Xayeysiin ma ku saaran yahay inaa wax rartid dalaal oo alaabta dhan raramaata baqaaraa leedahay miya?
Ma baqaaro ma lihin, baabuurkaan raraa Baraawe, baabuur baseejo maahana, meel baseejo baabuurta ka baxda waaye.
Qofka marka ku dhahay ma taqaanid miya adiga?
Maya, qofka isoo wacay ma aqaano.
See lagu xidhay adiga yaa?
Waxaa isoo xiriyey sida aan ku sheegay aniga laba marba taleefon la isoo wacay bis, alaabaan ku wadnaa le la alaabaan ku.